Gaari laba futuleelkasaa soo dhawaada. Waa kaas. Gaari laba futo wey.
Soomaaliyay, Sacad iyo Leyli Kase wax kala qabta oo nabad dhexdooda dhiga ma loo waayey? Dhaqan iyo dowladba waa kuwaasaa intay islaayeen shalay oo isgooyeen, hubkii ay kala qaateen ee dhashiikayaal iyo suugag leh la isugu faanayee. Sacad iyo Leyli Kase awood kala qabata oo dhexdooda nabad dhigto ma la waayey? Xaaladdu halka ay marayso iyo wixii shalay la kala gayooday maantay halka la kala joogo waan idin dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa dadka Soomaaliyeed ee maantay hal mas-uul wada baafinaya. Muuqaalkaa ila daawada.
Cabsigaaban cidlo u fadhiyaaye Soomaaliya cayni.
Daana wixii la jiro way wada dumeen. Badda hadday soo fakateen, ummadda dhanaa baaba'ayso. Hadda hanti iyo khasaaray ku egtahay intay ummadda baabi'inana laga soo gaaro.
Roobkan hadda bilowday waxaa laga yaabaa inay waabkay wax dhanba.
Halka aad aragtaan ee badda iyo berrinkii ay isku darmeen waa aargadii Liido, dabaqa dheer ee Cali Mahdi hortiisa, halkii waabaha ay ku yiileen oo shaaha lagu karin jiray, boorsooyinka ama jaakadaha badda lagu galo lagu gadi jiray oo dadku ay ku ganacsan jireen, oo sidoodii biyuhu u xaaqeen. Horta haddii ay siyaasi tahay, haddii ay ganacsato tahay, haddii ay shacab tahay, hal shaksi ayaa la baafinayaa oo maantay ummadda Soomaaliyeed ay fariin iigu soo dhiibtay. Asigana waan kuu dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodali oo oggolaado. Hebel hebel baan ku leeyahay, magiciisa oo saddexan ayaan kula wadaagi doonaa. Qaybta saddexaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa xisbiyadii Somaliland oo saddexda ahaay, xisbi ka mid ah oo lagu haysto Soomaali weyn ayuu u baahan yahay, Soomaali weyn ayuu hoos tagaa. Hadda Soomaali baa la isku haystaa. Muuqaalkan ila daawada.
Xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya. Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera.
Xisbiga Waddani ma cadowtinimaa loo qabaa mise horta Soomaali weyn ayuu u taagan yahay oo waa xisbi Soomaaliyeed oo Somaliland ku dhex jira, mise waxaa shabad la daba taagan xisbiga Kulmiya? Ayadana waan dul istaagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Xog aadan ogaynna waan kula wadaagi doonaa. Waxaan kaa codsanayaa haddii uu ku soo gaaro muuqaalkaani intaad qabato share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-ga ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambalaalka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo, shacabkii Soomaaliyeed biyaa qaaday, danyartii daad baa la tegey. Maantayna waxay taagan tahay biyihii berrinka ka soo baxay inay hantidii shacabka Soomaaliyeed intay soo xaaqeen ay badda ku shubeen, sida indhihiinna aad ku aragtaan. Goobtaan idiin muuqanaysa waa degmada Cabdilcasiis, gaar ahaan aargada Liido, dabaqa dheer ee Cali Mahdi hortiisa, barta dadka danyarta ah oo badda dadka dabaalanaya ka ganacsada ay buushashka ku lahaayeen oo shaaha iyo burka iyo sambuuska iyo ku gadi jireen, jaakadaha badda la isaga difaacana ay ku kiray jireen. Ayaga sambuuskoodii, shaahoodii, burkoodii, waabahoodii, jaakadahoodii sidooda ayuu badda ugu daray. Horta xalay roob ayaa badda ku daray. Maantay fariin ayay ii soo dhiibeen shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Fariin ayay ii soo dhiibeen, khaasatan reer Muqdisho. Maantay waxay baafinayaan guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, oo asigu u xil saaran amniga iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir. Asiga ayaa ka mas-uul ah gaajo qofkii ugu dhinta, wax kale iska daayi.
Allah subxaana wa tacaalaana berrito asiga ayuu kula xisaabtamaya. Ilaa iyo xilligaanna xataa war shacabka Soomaaliyeed ee daadadku qaadeen ha loo gurmado lagama hayo, afkiisa hadal kama soo bixin, juuq lagama hayo. Shacabkii Soomaaliyeedna war aaway odaygii gobolka ayay taagan yihiin. Fadlan fariintan iga gaarsii oo ha kala daahin, u sheergaray. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigi doonaa, haddii Allaha awoodali oo ogolaado, sida aad ku soo aragteen Sacad iyo Leyli Kasi ee dagaal madhammaado ah oo dhex yiilay waayadii ugu dambaysay. Sidaan ognahay, taariikh xun oo dadka Soomaaliyeed ay ka xumaadeenna ay weliba ayaan dhoweed dhex martay wiil iska macduur ah oo xanuunsan oo dhimir kala. Waa tii la yidhi war wiilkaa ha la dilo. Weliba haddii nin raga dilo, ninku nin caafimaad qaba maahine, nin caafimaad qabaa nooga baxaye, gabdha ha dilaan hana silic dileeyaan. Laakiin ceeb baa ka dhalatay, sharaf xumaa ka dhalatay, fadeexad baa ka dhalatay. Dagaal ma dhammaadaana horay ayuu u dhex yiilay. Wixii oo wiliqdhaba ah iyo wixii oo is-hormarmar ah, waxay noqotay sheekadii in dib la isugu soo laabto, risaasta wax la iska baro. Shalay khasaaro labada dhinaca, dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyadeed, mid la kala dhacay, intaba waa soo kala gaartay. Dagaal sokeeyo guul lagama gaaro, oo kuma dhahayo Sacadaa guulaystay ama Laylikasaa guulaystay. Dagaal sokeeye guul lagama gaaro, laakiin waa isku jabeen, waa isku go'een, waa isdhaceen, waa iskhasaariyeen, waa isburburiyeen. Sida wararku ay ugu soo gaarayaanba, labada dhinacba jab xooggan ayaa soo gaaray. Hal nin iyo hal nin hadduu ka dhinto, inkastoo hadda ka badan taha, waa jab xooggan oo diya ku boqol laa baxay. Weliba waxay ku baxeen dagaal sokeeye, dagaal sokeeye ayay ku baxeen. Laakiin sheekadu intaa waa ka weyn tahay. Hubbaa la kala furtay, gaadiid dagaal baa la kala furtay, naf iyo maal ayaa baaba'ay. Welina dagaalkii waa taagan yahay oo maantay waa la isku hub aruursanayaa. Xaaladdu inaba caadi ma ahan, jawiguna ma degana. Maantay mid waliba waa soo dhaaranayaa, mid walba waa soo doobadhabayaa, sida owr qooqan baa loo soo wada dabi dhibi dhisanaya, sida owr qooqan aa gebi loo soo wada daba dhibi dhisanayaa, saas loo soo leeyahay. Dhiig sokeeye iyo dagaal qabyaaladeed, qabiil ayaana loo biro tumanayaa. Waxaan leeyahay birtooda biyo Allaha ku kala shubo, xaaladana Allaha qaboojiyo. Halkaana maamulka Galmudug iyo maamulka Puntland labadaba waxaan leeyahay mid ay hoos tagaan iyo mid qabiil ahaan u xigaba ha laga wada qayb qaataan idin leeyahay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Qaybta saddexaad ee muuqaalkayga waa Somaliland oo xaaladdu ay ku cakiran tahay, xaaladdu ay ka cakiran tahay, oo marka ay taagan tahay gacmaha ha la iskula tago. Maalmaha dhawey gacmaha la iskula tegayay, laakiin sheekadii waxay noqotay in siyaasad la isku abuursado. Laakiin xaaladdii waxay maraysaa in siyaasad la isku adeegsado oo xaaladdu ay cakiranto oo halkaas in la iska qabto la isku dayo. Horta maalmahan waxaa caadkaa maraya xisbigii Wadani oo hogaaminayay guddoomiyaha Cabdiraxmaan Ciro, aa saas leh, saas leh, saas leh, UCID ka soo bax, Kulmiye ka soo bax, Wadani ku biir, Wadani ku biir, Wadani ku biir, Wadani ku biir, Wadani ku biir. Kuma kumanaana loogu biirayaa, doorashadiisuna waa iska cadda. Maantay waxay soo dhajiyeen si shacbiga Somaliland iyo xisbiga kala shaki loo geliyo. Xisbigaa Soomaaliyaa soo dirsatay, Soomaalinimo u taagan yahay. Soomaalinimadu ceeb maaha, laakiin micnaha codka ay maantay ku helayaan Somalilandarnimo Hadday yidhahaan annagu Soomaali weyn baan u soconnaa, kuma helayaan oo qarandumis baa laga dhigayaa. Maantay waxaa la rabaa marka in qarandumis, maantay waxaa la rabaa marka in qarandumis lagu shabeeyo si loo magac dilo oo loo sharaf dilo oo codka looga shubto oo la yidhaahdo de nimankani waa qarandumis, nimankani Somaliland inay burburiyaan bay rabaan, Soomaalidii shalana duqaysa bay noo wadaan, in la yidhaahdo ayaa la rabaa. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro waa hogaamiye ruuxiya, ummadda Soomaaliyeedna asigaa u roon, ummadda maamulka Somalilandna asigaa u roon. Haddaba daawadayaal, waxaan idin leeyahay taageerada iyo codku waa Cabdiraxmaan Ciro, wixii lacagana waa Muuse. Aad iyo aad aad umahadsantihiin. Muuqaalka iga sii share garaaya, like-ta ku qabta, page-kayga waan Garaad Nuur Xuseen follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.